Eedda xidhiidhkaa leh oo waxay xidhiidhku eedda leeyihin waxa weeye, horta si fiican bay wax u wadaanoo dee tartamay jiri jirin markaanay xidhiidhkan joogin. Maanta horyaalaan ciyaaraynaa, horyaalkaa horyaaladaan ciyaarayno dee waxa weeye iyagaa ka dambeeyey dee. Horyaalkii liyagii gobollada aan kusoo ciyaarayna ee quruxda badnaana dee iyagaa hirgeliyey. Runtii si wacan bay wax u wadaan, laakiin haddana dee dhaliilaya irugu jiraa.
Wuu jiraya.
Kooxda waxaan doonayaa inaan ka dhigo koox la tartanta gobollada kale. Anigu hamigeyga iyo mustaqbalkayga uu ka wen yahay inaan ku tartanno ama aan la ficiltanno ama magaranaysaa ay noo muuqato kooxaha gobolka Togdheer. Guardiola weligiiba taageeri jiray ilaa berigu Barcelona haystay. Kaasun baana markii aan dee macalinka noqday aan sidii wallahi waddadiisii qaad oo ninkaa dee reer Yurub kaga qaylisiyey ayuunbaa ii role model ahaa.
Idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu ka qaadnay tababaraha kooxda dowladda hoose oo ah kooxda kusoo guuleysatay horyaalka gobolka Togdheer, taasoo qaaday horyaalkii dalkaas, horyaalkii laga dhigay gobolka Togdheer, waana koox si weyn u cadcadayd ciyaareysana horyaalkan Champion League, inkastoo ay hadhay oo ay ku hadhay kuwaana waxaana lagu tilmaamay kooxdii ugu ciyaarta fiicnayd. Cabdicasiis Maxamed Xasan ayaa ila jooga, tababaraha kooxda dowladda hoose. Cabdicasiis, kusoo dhaweey MMTV saaxiib, aad baan u mahadsan tahay inaad nagu soo booqato. Waan kusoo dhaweynaya, Cabdicasiis.
Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiyo bahda MMTV ba, waana ku dhawahay.
Aad baad, Cabdicasiis, u mahadsan tahay. Cabdicasiis, waxaan ognahay inaad kusoo guuleysateen koobkii horyaalka gobolka Togdheer oo noqoteen kooxdii ugu fiicnayd ee ciyaareysay horyaalkaasi. Waxaan ognahay, Cabdicadde, inaad muddo sanada haysay xilkan tababaranimada, kooxduna ay ku jirtay markii kaalin tashanaada iyo inay qaaday iska daayaan, xataa afarta sare soo geli jireen. Cabdi, halkii wax kaaga bilaabmay iyo halkii guulahan kasoo bilaabmeen, Cabdi?
Horta walaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin MMTV, jaaniskan ay siiseena inaan waraysigana aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Runtii kooxdan dowladda hoose waa koox fac weyn oo dee horta heerar kala duwan soo jirtay. Aasaaskeeduna wuxuu kasoo bilaabmay ilaa 2002-dii, laakiin jiilkan iminka gacanta ku hayaa wuxuu kasoo bilaabmay 2016-kii. Xilligii la magacaabayna waxaa ahayd January 18-keedii 2022-ka.
Muddo sanada haysay.
Muddadaas sanadkaaban hayay. Runtii dee isbeddel weyn bay kooxdu samaysay, isbeddel dhinac walbaabay samaysay, iyadoo dee caawimo ka helaysa maamulka kooxda, golaha deegaanka uu maayirku ugu horeeyo iyo xogayaha iyo ilaa golaha deegaanka xildhibaanada. Markaa runtii waxa weeye dee isbeddelka aan ku sameynay muddadaa sanadkaa dee way ka muuqataayo, dee horyaalkii ugu wanaagsanaa ee laga furo gobolka Togdheer ama magaaladiisa Burco oo laba lugooda ayaanu ku guuleysanay, aanan kaga guuleysanay kooxihii nagu soo xigay 10 dhibcood. Runtii waa farqi aad iyo aad u weyn. Kooxduna dee markii hore marxaladdii ku jirtay oo ahayd dee inay tartankii kasii horreeyey ee iminka championkan kii ka horreeyey kale aanay kasoo qeybgelin, horyaalkeedii hore ee sanadkii hore ay kaalinta shanaad ku dhamaysatay. Runtii markii aan kooxda majaraha u qabtayba bishii koobaad, isbeddelkii weyn halkan ka bilownay waxay ahayd kooxda inaan dhisno, ciyaartoy badan oo muhiima aanu kusoo kordhino, ciyaartoy kasta oo la filayo oo macquula meesha joogaba ha jooge inaan kooxda kusoo darno, kooxda tayino ciyaartoydeeda, maamulka ay isbedbedelaan oo waxaan ku uri aan xaggaas nooga bilowday hayaanka kooxdu intii aan anigu joogay. Isla markii aan qabtayba anaan wax bilo yar joogaba waxaa la furay tartankii saddexgalka labada gobol ee gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo ay afar kooxood oo Saaxil iyo afar kooxood oo gobolka Togdheer.
Halkuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Alessi Stadium, waana tartankii ugu horreeyey rasmiya aanu ciyaarno intii aan anigu kooxda hayay. Wixii hore iska farandheliyay bay ahaayeen. Tartankaa runtii meel fiican baanu keenayo, waxa weeye waxaan ku kaalinta labaad baanu galay oo ciyaartii finalka ayaana laga guuleystay kooxda wakaaladda biyaha. Labadii afartii kooxood ee Berberi iyagu mabay soo iman final, may soo gaadhin, laakiin waxaa soo gaadhay labadeedii kooxood ee magaalada Togdheer.
Marka idinkii wakaaladda iskugu yimid?
Annagii wakaaladda isugu nimid. Finalkiina waana laga qaado, waana laga guuleystay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan u qalab qaadanay, kamaanaan niyad jabin in maalinta laga guuleystay, waxaan u qalab qaadanay uun sidii kooxda aan dhismaheeda usii dhisi lahayn, aan u horumari lahayn. Dee taasina waxay naga saaciday inaanu horyaalkii gobolka Togdheer oo 14 kulan ahaa, koox waliba 14 kulan ciyaareysay, laba lugood ahaa, inaanu si fiican oo xaragale ugu guuleysanay, gool dhalintii qaadanay, koobkii ku guuleysano si weliba xaraga leh oo 10 dhibcooda aan ugu guuleysanay.
Oo 10 dhibcood ah. Waayo Cabdi, aad baa umahadsan tahay. Waxay dadka qaar isweydiinayaan kooxdu waxay ku jirtay kaalinta shanaad, inay liig qaadaa iyo kaalinta shanaadna farqi weyn baa udhexeeya. Waxay isweydiinayaan macalin Cabdi Maxamed Xasan muxuu bedelay, ama dhaqan ahadoo kooxda ka jiray ama ciyaartooy kusoo kordhiyey, muxuu bedelay la isweydiinaya, Cabdi?
Horta wallahi isbeddelka dhiirigelinta horta waxaa uga horeysa dhiirigelinta ciyaartoyda inay dhiirigelin hesho. Horta waxaan uga mahad celinayaa dhiirigelinta anigana igu garab istaagay waa guddoomiyaha kooxda Mustafa Axmed Haaro, oo wax kastoo aan u baahdo markii uu i magacaabay bisha koowaad markiiba ila garab istaagay, buu yidhi wax allaale iyo waxaad u baahan tahay kooxda waad ka helaysaa, waana kula garab istaagayaa. Isaga horta waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idhaahdo abaalkaa waa ku haysaa kooxdu, waanaad ku mahadsan tahay. Waxaanan marnaba ilaaweyn oo markii kooxda lay magacaabay golaha deegaanka ee cusbaa ee markaa cusbaa ay kooxdii ka dhigeen mushahari, iyadoo hore aanay kooxdu mushahari ahayn. Taasina dhiirigelin waxay u noqotay kooxdii intii joogtay iyo inta kale aan u baahnaynba sidii ay mushahari ay u noqdaan. Iyaguna way nagu garab istaageen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maayarka magaalada Cabdisaaq Hiiro, xogayaha, maayar ku-xigeenka iyo dhammaanba golaha deegaanka, xildhibaanada. Aad iyo aad baan uga mahad celinayayo iyagaa garab istaagga haddaanaan haysan lahayn waxaan u malaynayaa inaanaan 10 dhibcood iyo hal dhibic toonna aanaa ku qaadneen. Runtii markiiba waxa isbedelun baan sameeyey anna markii la garab istaagay dhaqdhaqaaq uma sameeyey. Waxaa ka mid ahaa isla markiiba isagaan horyaalka aanu dhoweyn ayuun baan falowgeeda qabanay kooxdu inaan training fiican siino si ay tartanka ay ugu hor guuleysato. Waxa kale aan qabanay naga saaciday tartanka inaan ku guuleysano waxa ahayd isla markii aan imi kooxda ilaa maamulkeeda waxaanu dhiganay shardi ah oo ama dhiirigelin ah in horta marka ciyaartoyda waxaa laga dhisaa niyadda. Ciyaartoygu haddaanu kuba hamiyeynba inuu tartanka guuleysto ama tartanka uu ciyaarayo aanu aaminsanayn meel fiican ka gaadhayo, dee runtii meel fiican ka gaadhi maayo. Laakiin ballantii aan qaadanay isla dhiganay waxay ahayd war qadarku meeshuu dhiga waynu arki doonaa, laakiin waa inayna tartankaa soo socda xilli dambe hala fure aynu ku guuleysano, aynu noqono number one, aynu kuwa loo sacabto marka ugu dambeysa aynu noqono. Horta maskaxiyan waan u dhisnay ciyaartoydii. Teeda kale waxyaabaha naga saaciday inaan tartanka aan ku guuleysano waxaa ka mid ah ciyaartoy fiican baan meel walba ka keenay. Qaar baan gobollada Puntland ka keenay, qaar baan Jigjiga ka keenay, ilaa Xamar baan qaar ka keenay. Ciyaartoydii ugu fiicnayd ee magaalada joogtay aan tuhmaynina iyadana kooxda waan kusoo daray, oo intii aan tartankaa u diyaar garoobaynay horyaalka gobolka Togdheer waxaan keenay ilaa 7 ciyaartoy, iyadoo aanay ciyaartoy kale oo kooxda ka baxday aanay jirin intaa tartanku bilaamayay. Maalinkii ugu dambeysay baa hal ciyaartoy ka baxay, laakiin intaa ka hor oo dhan waxaan kusoo kordhinay mooyaane xitaa waxbaba kama naadirin. Markaa isbedeladaasunbaa noo saamaxay iyo maamulka igu qanacsanaa oo kalsoonida ay siiyey inaan ku guuleysan karno tartanka, aanan ku hogaamin karo. Aniga markay ugu horreysay ay ii ahayd inaan koox heerka koowaada aan layliyo, dee haddana alxamdulillah waan ku faraxsanahay in markii koowaad aan macallin noqdaba aan markii koowaad kooxda keeno final tartankaas dhexgalka, kii ku xigayna aan kooxda 10 dhibcood ay ku qaado.
Mar haddaad
Dee waa waxaan ku faanayo ugana mahad celinayo maamulka kooxda dhammaantoodba.
Waayo Cabdi, waxaa jiray saa aad ii sheegtay inaad uu ahaa laba lugood. Yay ahayd kooxda ugu badanaa culayska kala kulmayseen ee kaalinta labaad ama kolleyba tartan waa jiraya mar hadduu liigiye?
Wallaahi horta labaan u kala qaadaya walaalo. Tartanku horta mar walba dee laba kooxood buu dhexeeya ama saddex kooxood oo sida dunida aragnayba.
Ha wado.
Tartankan imika noo dhammaaday 14-ka kulan lahaa, kooxda qaranka ee Gaashaan ayaa ahayd kooxda ugu badan ee aan culayska kala kulminay ilaa iyo markii tartanka la furay ilaa maalinkii ugu dambeysay oo aanu iska ilaalinay annagoo 10 dhibcood dee ku hayna ama 8 dhibcood ku hayna oo farqi weyn ah ayaan haddana ka warwareynay, waayo waa koox dee maamulkeeda iyo ciyaartoydooduba ay u diyaarsanaayeen inay ku guuleystaan, waayo sanadkii horena iyadu champion hore kasoo qayb gashay, kaalinta labaadna markaa horena way gashay. Marka koox diyaara bay ahayd oo kooxda markay mar labaad gasho marka dambe waxay ku dadaalaysaa un waxa weeye inay kaalinta labaad gasho.
Waayo halkii meel ka horeysa tagto.
Marka wallaahi kooxda aan iska eegaynay mar walba aan islahayn wana kooxda idinkula Haa, cagta idinku haysa oo kooxda ciidanka qaranka Gaashaan.
Cagta cagteeda ku haysaa. Waan gartay Cabdi, macallimiin badan baa loo magacaabay kooxda.
Sax.
Macallimiintaasi qaar guulo gaadhsiiyey weli ma jirin markaad aynu eegno guushan aad gaadhsiisay. Marka laga yimaado inay maamulku ka garab taagnaadeen, maxaad kaga duwan tahay oo aad inaad guul gaadho oo aad kooxdii dowladda hoose ee ku ciyaaraysay, kooxdii magaalada ay guul u gaadhay, maxaad kaga duwan tahay ay dadka qaar isweydiinayaan, maadaama macallimiin hore badan oo dee rag weyn oo magaalada loo magacaabay, muxuu kaga duwan yahay la isweydiinaya, Cabdi?
Horta walaal waa su-aal fiican, aadna waad mahadsan tahay.
Runtii anigu isma lihi karti aad dheerayd ama khibrada aad dheerayd macallimiinta ayaa jirtay, waayo macallimiinta dee kooxda soo maray waxa weeye macallimiintii gobolka dee haysan jiray. Macallin Dhombiro iga horreeyey, macallinkii kasii horreeyey marka haysta kooxda ciidanka blaceka ee Goodir oo isaguna macallin khibrad weyna uu iga sii horreeyey, macallimiin biroodoo kaleo kasii horreysay baa jira. Runtii intaba waxaan aaminsanahay inay dee kubadda dee igaga khibrad badnaayeen, aniguna aan markaasun ku cusbaa. Haddana anigu ta ii saamixi karta aan islahay way kuu saamaxaysaa, ma aha khibrad aan dheerahay macallimiinta, laakiin waxa weeye uun ciyaartoydii baan anagu isfahmaynay ee aan kooxda ugu yimi. Runtii si weynna waa lay garab istaagayo, maamulka kooxda ay aad bay ii garab istaageen. Runtiina iyagu markooda dee kooxda mushaahari may ahayn, ciyaartoyga u baahan yihiinna may heli karaynin, laakiin anigu waxaan heli karayaa imikadaa iyo markaaba dee in ciyaartoy allaale kaa igu soo dhacay aan ku fikiraan sidaa wallahi kaasaa aada u fiican inaan keenayay.
Kooxda keento.
Haa, ciyaartoyda intii joogtayna runtii marka ciyaartoydu ama kooxdu ciyaartoydu ay kugu qanacsan yihiin, ay wax kaa filayaan, runtii adigana way kuu fududaanaysaa. Marka inaan isfahmaynay, aan isku ciyaartoy aan ciyaartoyda kooxda aan isku dhex jirnay, iswada garanaynay ilaa kooxda maalintii la asaasiyey kooxda anigu dhinacna kamaan haynay, kooxda waan ku dhex jiray una dee macallin iyo ama ciyaartoyin baanan ahayn. Marka taas unbay ii saamaxaysaa inaan guulaha kooxda la gaadhay markaba, laakiin karti iyo aqoon aan dheer ahaa macallimiinta iga horreysay ma jirin.
Waay Cabdi, markaan ka tagno ciyaartooyda ka ciyaarta gobolka Togdheer ama dalkaba, waxaa jira ciyaartooy badan oo aad la soo wareegtay saad carabka ku dhufatay. Imse ciyaartooy la soo wareegtay?
Runtii ciyaartoy badan baan la soo wareegnay. Qaybna waa qayb aan la soo wareegnay intii tartankii horyaalka aan u diyaar garoobinay, aanu diyaargar waa ugu jirnay. Inna waa in markii aan tartankii ku guuleysanay aan nidhi warniyo mar haddii horyaalkii horyaalada aynu ciyaarayno aynu dee ciyaartoy kalena way u baahan nahay.
Sax.
Marka labada qaybood bay u qaybsan tahay. Marka hore aan tartankaa u diyaar garoobinay ilaa 9 ciyaartoy waan keennay oo kooxda waan kusoo kordhiyey, oo ilaa 5 ciyaartoy ilaa 6 ciyaartoy ay magaalada ahaayeen.
Ayaa keentay.
Inta kale oo 4 ciyaartoy ay ka mid yihiinna waxaanu ka keennay gobollada noo dhow ee jaarka. Intii imika aanu championka u diyaar garoobeynayna ilaa 3 iyo 4 ciyaartoy waan keennay, waan kusoo kordhinay.
Waay Cabdi, mar haddii ciyaartooy aad keentaan, waxaa jiraya kooxaha kolley in la maamulaa aad bay u adagtay. Macallimiinta dunida oo dhan bay ku adagtay markaad ciyaartooy isku tayaa oo aan dhinacna kala liidan aad isku keento. Saad u maamushaa ciyaartooy markaad ciyaartooy kale ka hor keentay oo ciyaartooy waaweyni kuu joogeen oo ciyaartooyda ugu wanaagsan ay ka ciyaaraan kooxda, inaad ciyaartooy kale keento haddana isku maamusho oo aad mar wada ciyaarsiiso, sida ay kugu suurto gashay?
Wallaahi horta waa su'aal fiican oo aadna waad u mahadsan tahay. Runtii waxyaaba badan bay horta kooxda dowladda hoose ka duwantay kooxa kale. Waxa weeye waa koox isku xidhan, family weeye, oo ilaa maamulkooda ugu sarreeya ilaa ciyaartoydu waa hal family. Koox maaha sida kooxaha kale caqabad uu kala kulmayo macallinku inuu ciddu ciyaartoyga inuu keenayo iyo ciyaartoydii hore u joogtay. Marka ciyaartoydu anigii hore markuu ku yidhi ciyaartoydii kooxda kamay tegin, iyadaan ciyaartoydii hore laga dirin ayay kooxda ciyaartoy badan oo ilaa 9 ciyaartoy ay la soo wareegtay. Kooxdu ilaa 30 ciyaartoy bay ku dhawaatay. Haddana maalina hal caqabad kalamaan kulmin ama barashara kalamaan kulmin ciyaartoyda.
Ma jira Ma jira ciyaartooy tegey kooxda ka tegay uga tegay sababo gaara oo markaa uga tegay oo ah inay ama boos waayeen? Ya, ma jiraan? Arrinka ka hadlaya.
Wallaahi hal Wallaahi ma jiraan Khaalid owo. Waaniga ku yidhi tartankii hore intaan u diyaar garoobinay tartankaa horyaalkan qaadnay, hal ciyaartoy baa ka tegey maalinkii ugu dambeysay suuqa kala iibsigu xidhmayay, tartankuna uu beriyo kala furmayay, ayaa hal ciyaartoy keliya naga tegey oo nagala wareegay. Isagana si wacan baan u soo gootinay. Waa ciyaartoydii ugu ixtiraamka badnaa uguna waqtiga dheeraa ee kooxda joogay bay ahaayeen. Markaa tartankaa Khadar Kaarliito waxa weeye wakaaladda biyaha ayuu wareegay miidadii ugu dambeeyey, waana ciyaartoyga keliya inta joogay ka tegay kooxda intii tartankaasi ka horreysay.
Ciyaartoygaas ku noqonaya? Khadarka
Laakiin imika intii ka dambeysay ee imika aan horyaalka horyaalada u diyaar garoobinay, runtii ciyaartoy kale iyaguna kooxda ka tegay way jiraan oo laga diray. Marka marnaba caqabad saaxiib kalamaan kulmin, oo kooxdu waa koox family oo kii ciyaaraya iyo kii kaleba ay isku qalbi yihiin, waana tan noo saamaxday inaan 10 dhibcood ku qaadno horyaalkii hore ee liiga.
Cabdi, championkii baad timaadeen, horyaalkii horyaalada timaadeen, Hargeysa timaadeen, idinka horyaalkii soo qaaday Togdheer. Sidii laydinka filayay dadka qaar waxay leeyihiin may noqon. Ciyaar wacan ay soo bandhigaan, laakiin gruubyaday ku hadheen. Maxaa talo sababay baad leedahay? Maadaamaba siyataan horyaaladiina haddana ku hadhaan gruubyada, maxaa u sababa?
Saaxib, waa su'aal fiican. Runtii dee koox waarna wax laga filayay 10 dhibcood kusoo qaaday, hal kulanoo keliya laga guuleystay, horyaalkooda horyaal aada u adag uu ahaa. In markii halkan la yimi Championka ama horyaalka horyaalada inaanay noqon sidii laga filayay.
Sidii laga filay.
Runtii waxaan u malaynayaa laba dhinac baan u kala qaybinaya. Khaladaad annagaabuu haayo oo kolley dee iska mar marka kugu horeysa wixii dee khibrad bay u baahan tahay, ama khibrad saayida ama aniga ahaato macalin ahaan oo dee sanad kooxdii hayay oo halkaa kala soo dabaashay oo dee horyaalkiina kusoo guuleystay, in halkan markii la yimi dee khibraddeedii ay u baahnaatay, ama dee mar walba marka dambeysa kooxihii championkii hore u ciyaarayay way naga jaanis fiicnaayeen, oo taas waxa weeye waa khibradda haa nalagaga fiicnaa.
Way. Waa sax. Waa khibradna la dheeraa.
Ta kalena waxa weeye runtii cadaadis baanu la kulannay halkan markaan nimi, oo dee garoona aad ku ciyaartoydaydu waxay u badnaayeen dhalinyaro, garoonkanna hore ugamay ciyaarin.
Oo markii ugu horreysay ka ciyaara.
Haa, khibraddan ku sheegayana waa taa.
Way.
Taas iyadoo aan marmarsiya noo noqonayn, haddana waxaanu la kulannay barashar aanu kala kulannay markii aan garoonka nimi. Laba kulan baanu ciyaarnay, labada kulan dee kubad fiican waan la ciyaarnay, runtii ciyaartoydeyduna aad iyo aad bay u dadaaleen, laakiin waxaad moodaa in dadaalkaygii hal bacaal dugi dhisay ay ka dhigeen garsoorayaashii labada ciyaarood noo hayay. Ma doonaya inaan dee mar haddii aanu hadhnay inaan dhaleeceeyo ama aan eedeeyo garsoorkii ciyaaraha noo hayay, laakiin labadii ciyaarood waa la wada daawanayey, waa la wada arkayey. Dee Somaliland iyo Hargeysa oo dhami dee ciyaartoydu inay dadaaleenoo dee garsoor xagga barasharka aanu kala kulannay oo ciyaartii ugu dambeysay oo kale dee goolal naga diidayey runtii way jirtay.
Halkan
Marka waxaan taageerayaashu naga filayeen waxay ahayd inaanu ugu yaraan afar afarta tagno ama semi final tagno ama finalka tagno ama aan ku guuleysano mana naga filay, laakiin marnaba sidii may noqon. Waana ka raali gelinayaa taageerayaashii kooxda iyo gobolka Togdheer oo dhan, dee may noqon sidii aad naga filayseen, laakiin mar hadday markii koowaad ahayd, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan saxno oo aanu dee sanadka dambe haddii Ilahay ina gaadhsiiyo intaan horyaalkeenana ku guuleysano kana meel fiican ka gaari doono. Weliba mid baa annaga noo dheerado culayso gobolkan Togdheer, runtii waxa weeye sportiskiisu aad buu hoos ugu dhacay in badanoo waad wada ogtihiin ilaa 2007-dii dee koox ama xul ha ahaato ama koox ha ahaatee dee intay meel tartan rasmiya ka qayb galeen meel fiican ay ka gaadheen ama ay guul soo hoyeen may jirin.
intii haaye wixii ka dambeeyey xilligii ay kooxii waaweynaa jireen.
Marka annaga waa nala tuhmayey kooxda dee fiican ee horyaalkii si fiican u soo ciyaartay baanu ahayn, culays badan baana saarnaa.
Marka culayska xataa waxaa naga saarnaa wadla meel aynay weli gaadhin iyo kooxahan iyo gobolka Togdheer oo aada u liitay.
Haa, meeshiina laga filayey dee waxa ahayd inaanu gobolkii wax ku soo celinay. Dee si wacan baa naloo garab istaagay maamulkii dowladda hoose ee aanu ciyaaraynay ee golaha deegaanku ay noo soo garab istaageen, taageerayaasha kooxdu xitaa waxaana garab istaagnaa oo nala soo hadlayo daqiiqad daqiiqad nala soo hadlayay oo lahaa waxaan idinka fadhinaa koobka ama inaad meel fiican kooxda keentaan. Dee dada aan kooxdaba taageersanayn oo kooxa kala taageersanaan ayaa iyaga laftirkoodu nala soo hadlayay. Marka waxa weeye kooxdu weliba kulankii ugu dambeeyey oo kale dee Burco iyo Togdheer oo dhan baa na taageersanayd. Runtii manay noqon sideedii, khaladaad kastaa iska jiro, haddana waan ka raali gelinayaa. Waxaan leeyahay insha Allah wax badan baynu saxa doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdi, halkaas su'aal baan uga baahanay. Laba kooxood oo gobolka Togdheer waxay ka caraabeen kooban horyaalada, waxaana ku caraabeen guruubyada. Burco weli miyaynu odhan karnaa uma diyaarsanayn in lala tartanto gobollada kale?
Wallaahi horta ma gobolka Togdheer waxaa ugu dambeysay dee 2007-dii, haa, jiilkii dahabiga ahaa.
Xilligii jiilkii dahabiga ay joogeen.
Runtiin annaguna markaa dee waanu garanay, waan daawan jirnay dee, oo maalinkii dee koobka ay ku soo guuleysteen ugu dambeeyey dee dadkii kaga hortegay baanu hayne soo dhaweynta jiilkayagan.
Waay. Waa arrin
Intii waxaa ka dambeysay dee sanabad badan, dhowr iyo toban sanaa ka dambeysay. Dhowr iyo tobankaas sanaba gobolku uu ciirayo oo group stage buu ku hadhay, ama gobollada ha ahaadaan ama kooxaha imika horyaalka horyaalada ciyaaraya ha ahaadaan. Runtii kooxda ciidanka qaranka Gaashaanba sanadkii hore sideed sideed gaadhay, iyaduna halkaasi ku soo hadhay. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay koox ama gobolka Togdheer uu group stage ka baxaba. Runtii waanu diyaarsannahay horta ka gobol ahaan inaan gobollada la tartanno, laakiin waxaad moodaa in weli aan waddadeedii hayno, laakiin waddadeedii si sax aan nagu dhicin. Waayo waxaa ku caddaynaysaa in sidii hore ay wax iska bedeleen, sidii nalagu kalsoonaa gobolkii oo dhan nagu kalsoonaa oo markii hore may jirinoo waxaa la lahaa war hadday tagaan iyo haddii kaleba halkan ay ku soo hadhayaan.
oo shalay miyay jirin baad leedahay? Oo hadday soo hadhayaan.
Laakiin maanta labadayadii kooxoodii ka socday gobolka Togdheer labadaba si wanaagsan baa nalagu kalsoonaayo inaanu sideed sideedda gaarayno, afar afarta gaarayno, koobkana gaarayno. Annaga laftirgaa ku kalsoonayn, laakiin wixii dee qadarkaa wayn ku kalsoonahayo ama wayn ku qanacsannahayo, Waanu qaadanay dee inaan halkaa ku hadhnay, khalad kastaaba ha jiro, dhinacu doonaha ka jiray.
Aan intaa haritaanka ka baxnay, dadka qaar waxay qabaan haddii ay jiri lahayd aaladahan cusub ee dunida laga isticmaalo, goal technology, VAR, hadda kooxda dowladda hoose may hadheen. Aduma ku raacsan tahay hadde?
Wallaahi taa horta waan aaminsanahay oo waaban dee sheegayo. Runtii dee khaladaadkii meesha ka dhacay maanta haddii VAR ay jirto, anigoo macallin horta eed baan anagu leenahay ka ciyaartoy ahaan iyo ka maamul ahaan. Runtii anaga reer Togdheer baan ila soo hadlay, waxaa nalagu eedeynayay waa inaad dabaaldegtaan bay ahayd markaa goolka dhalisaan oo ciyaartoydiinu ay ku dabaaldegaan oo dee goolkaasi inuu xaqiiqo noqday ay ku dabaaldegaan, idinkii baa dabaaldegeen, idinkaa eedda leh.
Haye,
Horta waananu qaadanay, waananu qaadanay, waananu qaadanay.
marka idinkaa la dhaliilaya, markaanay dabaaldegnay
Runtiina dee marxaladuhu kala duwan yihiin, markaad garoonka ka soo baxdaad fideoga imika wax walba duuban yihiin aad dib u daawato iyo markaad garoonka ku jirto runtii waa kala duwan yihiin.
iyo markaad ku waa kala mid.
Laakiin waxa weeye runtii VAR hadday jiri lahayd ama garsoora uu daba taagnaan lahaa birta ama goal technology ay lahaa ay jiri lahayd, dee goolashii iyo sawiradii iyo fideogiiba dib baa loo daawado, caddaan bay ahaan lahaydo.
Ama goal technology oo saacadda ku xidhan.
Maanta dhowr iyo sagaashanna way haydo, dee inaanu u gudubnay roonka labaad u gudubnay ayay noqon lahayd. Laakiin waxa laga soo gudbayo dee khaladku mar kastaba ha ka yimaado. Marka waa intaa.
Cabdi, ciyaartooy baa jirtay ay madnooceen markii koobku furmayey oo waxaa la yidhi ciyaartooyda meelaha ka yimaada ma ciyaari karaan.
Waar.
Ma jirtaa idinkaan idin saamaysay?
Aad iyo aad bay noo saamaysto, weliba kooxda koowaad ay saamaysay baanu mid eedda dhale xidhiidhkaa leh
Waay.
oo waxay xidhiidhku eedda leeyihin waxa weeye horta si fiican bay wax u wadaanoo dee tartamay jiri jirin markaanay xidhiidhkan joogin.
Waay.
Maanta horyaalaan ciyaaraynaa, horyaalkaa horyaaladaan ciyaarayno dee waxa weeye iyagaa ka dambeeyey dee horyaalkii liyagii gobollada aan ku soo ciyaarayna ee quruxda badnaana dee iyagaa hirgeliyey.
Waay. Waay.
Runtii si wacan bay wax u wadaan, laakiin haddana dee dhaliilaya irugu jiraa in la saxuun baana taasna muhiima.
Waay. Wuu jirayaa. Waay.
Waayo waxa kuwa caddaynaysa annagu hal ciyaartoy baanu la soo wareegnay, Laasacaanood kala soo wareegnay, Cabdiqani Kaarig baa la dhaha, marka waa ciyaartoyga ugu goolasha badan ciidanka asluubtuu ciyaaraya Sool.
Waay. Waay. Waay.
Annagaa la soo wareegnay, dhaqaalaa nagaga baxay, trainingkii buu nagula jiray. Markii aanu soo baxaynay ayaa inta nala soo hadlay ayay xiriirku yidhaahdeen ciyaartoyga naasi lama ogola.
Waay.
Laakiin taas waxaa anagu ku qanacnay mar haddaanu ahayn wax annaga nagu kooban oo uu yahay kooxii oo dhan.
So laakiin ma wada saameyn kooxaha dhan oo ama Hargeysa ha noqoto ama meel walba ka yimaada, so muu saameyn?
Kooxa ha kooxi kooxa badan buu saameeyey, laakiin annagu kii ugu muhiimsanaa ayaa annaga naga saameeyo. Deedna waa taa koox kale aanu ogolaanay reer Soona inuu ciyaaro, waana ciyaartoy ugu fiican xataa laan imika inta tartanku socdo 3 gool lagu dhaliyey, kooxdiisiina wuxuu soo saaray steeda. Marka kooxda ugu badnayd uu saameeyey annaga wey.
Annaga Cabdi, halkaas halkaa dadka qaar waxay leeyihiin kooxda dowladda hoose inay hadha waxa u sababa ciyaartooyo badan oo ajnabi ah ayaa loo diiday oo tayo fiican leh.
Sax.
Arkaas ma jira?
Runtii taasi waa wax kama jiraan, waayo annaga ciyaartoydii horta waxa jeen leeyahay ma jiraan.
Haye.
Dee
Laakiin waxaan ka ciyaarin ajnabi waxaan naqaanaa uma isticmaalayna noocii kale, laakiin waxaan u isticmaalaynaa ciyaartooy aan gobolkii kooxda ka dhisnayd ka ciyaareen sida wadamadoo kale.
ha waa run.
Ha, saasaan ujeednaa, uma jeednaa ajnabi kale.
Waa run, saas weeye.
Ha,
Runtii ciyaartoyda annaga noo ciyaareysay ee ay yidhaahdeen waa ajnabi ama magaalada maaha, waxa ahaayeen raggii nagula soo guuleystay ama naga saaciday inaan ku soo guuleysano tartankii gobolka Togdheer ama magaaladii Burco. Kuwii uun baana dee aan halkan la nimi, wax kale oo aan meel kale ka keennay ama meel kale nooga yimi may jirin aan ahayn ciyaartoy halkaa ciyaartoye aan imikana laga diiday ee la yidhi liiggii hore idinmuu ciyaarine ka daaya ma ahayn.
may jirin.
Kuwaasna kuwii naga saaciday baa ahaayeenoo dee iyagiina labaaban dhaawac ahaa oo aan noo ciyaarin. Marka ciyaartoydii meelaha kale ka yimi laba ciyaartoy oo keliya ayaaba tartanka imika liiga noo championka noo ciyaarayay horyaalka ciyaaryaha.
Way Cabdi, waxaa tahay horyaalka gobolka Togdheer, kooxda maxay hiigsanaysaa?
Runtii dadku waxay moodayaan un dee horyaalkan horyaalada dee in dee kubaddii iyo wixiiba dee ay lagu soo afjarayo halkaa ku soo dhamaatay.
Halkaa ku soo dhamaatay.
Anigu ka macallin ahaan sidii dee aan ballan qaaday markii kooxda lay magacaabay, kooxda waxaan doonayaa inaan ka dhigo koox la tartanta gobollada kale. Anigu hamigeyga iyo mustaqbalkayga uu ka wen yahay inaan ku tartanno ama aan la ficiltanno ama ma garanaysaa ay noo muuqato kooxaha gobolka Togdheer.
Sax.
Runtii kooxahaana waxaan kula talinayaa insha Allah inaynu hiigsano inaan noqono kooxaha ugu dambeeya ee loo sacabtumee dee Somaliland oo dhan. Runtii kooxda waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano insha Allah dee tartamada soo socda. Mustaqbal weyn bay ka leedahay. Ciyaartoy kasta oo koox aanu isnidhaa kaasaa kooxda wax ku soo kordhin karaa inaanu kooxda keeno.
Koox dee ciyaartoy walba ku hamiyo oo meel walba looga yimaado ayaan doonaya inaan ka dhigo, insha Allahna. Waxaan uga mahad celinayaa taana dee maamulka kooxda iyo golaha deegaanka oo iyaguna nagu garab istaagan cid kasta inaan keeno ayaan uga mahad celinaya.
Cabdi, su-aasheeda ugu dambeysa waxaan isleeyahay waan ka baxaynaa waxa gudaha ciyaaraha waddankeenu tegaynaa. Mararka qaarkood waa la amaanaa falsafadaadan macalinimo. Macalin kastoo aanu daawano kuwa weyne falsafad buu leeyahay, ama Pep ha ahaato, ama Klopp ha ahaato, ama Simeone ha ahaato. Dadka qaar waxay isweydiiyaan Cabdi oo kale taatikadu isticmaalo ama macalinku taageero, maadaama kubadda cagtana daawashadeeda iyo kusoo dhex jiray. Cabdi macalinkee u taageeraa baa la isweydiinaya, ama uu taatikooyinkan oo kale?
Wallaahi dee macallimiintu way fira badan yihiin. Markaad macallin tahayna horta midba ciyaartoygana ciyaartoy ba u role model.
Macalinkana macalin baa.
Macallinkana macallin baa u role model. Anigu Guardiola weligiiba taageeri jiray ilaa berigu Barcelona haystay. Kaasun baana markii aan dee macallinka noqday aan sidii wallahi waddadiisii qaad oo ninkaa dee reer Yurub kaga qaylisiyey ayuunbaa ii role model ahaa. Tii falsafadiisii iyo wax ayuun baynu dee magaranaysaa iyadana aan dabaqa, isagaana taageeraa, isagaana jecelahay in inta badan aan daawadaa, aan wax ka faa'iidaa, aan isidhahdaa wallahi ninkaasaa dee kubadda wax badan ka bedelay.
Kooxdiisana waa taageertaa?
Aad iyo aad, aad iyo nin Manchester United taageeri jiray baan ahayo, laakiin imika Manchester baan taageeraa.
Waaye, aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Xasan, tababaraha kooxda dowladda hoose ee horyaalka horyaalada kusoo guuleysatay gobolka Togdheer.
Ayo, walaal, aad baa.
Inkastoo aanay horyaalkan aanay meel fiican ka gaarin, haddana waa kooxdii ugu awooda badnayd ee ka socotay gobolka Togdheer. Cabdicasiis wuxuu martay inuugu ahaa toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha oo aan idinla socodsiinayey anigoo Khaalid Indhaha. Dhanka farsamada waxaa iska kaashaday saaxiibaday Cabdiqani iyo Cabdirasaaq Cagayare. Dib intaynu kulmi doono, Khaalid Indho, Cabdiqani iyo Cagayare waxay idin leeyihiin aad baa ugu mahadsantay daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.